Marka aan leenahay stateka Hirshabeelle, kama degna annaga degmada Matabaan keliya. Waxaan ka degnaa degmada Matabaan, degmada Beledweyne, gobolka Maxaas, intaa waan ka degnaa.
Kow kow kow, iwa sheekada.
In nala qanciyaan u baahanay xuquuqda nooga maqan gobolka iyo midda degmada Maxaas nooga maqan intaba. Waxaan leenahay waxaan ku leenahan ka rabnaa.
Kow kow kow, iwa sheekada haddana, iwad iwad sheekada. Ma waalan tahay niyo? Ma waalni.
Annagoon siyaasadda ka heshiin oon gobolka waxaan ka lahayn aanan ka helin, oo degmada Maxaaseed waxaan ka lahayn aan ka helin, oo degmada Beledweyne waxaan ka lahayn aan ka helin, midda Matabaan aan wax kula yeeshana ma ogolaa doonee, taasna hala ogaado.
Waxaasaa caqliya, iwad hay.
Degmooyinka aan ka degannahay haddaan nahay Habargidir, saamiga aan ku leenahay inaan helno. Ilaa aan helnana degmooyinka wax nagala dhexeeyaan aan laga hirgelin golaha deegaanka oo aan ka heshiino, ku qancano wax xisaabka aan leenahay inuu kii aan lahayn yahay, inaan la dhaqaajin.
Haye haye, ma xilligaagaad waala jirtaa?
Beesha Habargidir, beeshu waxa ay tabasho xooggan ka qabtaa xuquuqda uga maqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.